Hala fadhiisto, hala fadhiisto.
Khudbadda sanad guurada 41aad ee ONLF. Bismillaahi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Halgamayaasha qaaliga ah, odayaasha xurmada mudan, dhallinyarada, hooyooyinka, xubnaha iyo howlwadeenka halganka u taagan iyo martida meeqaamka sare leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa isugu nimid biyaaday si aan u xusno oo aanu u qiimayno 41 sano oo halgan, dulqaad iyo go'aan adag oo u ahaa biyaaday xaqa dadka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida. Maanta ma aha oo keliya maalin taariikh ah, balse waa maalin xasuus iyo dhaqan u ah biyaaday halganka, sharafta iyo rajada shacabka Soomaalida ee doonaya biyaaday xorriyad iyo ismaamul dhaba biyaaday.